Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: waxaa ugu dambeyn soo gabagaboobay rajadii ay ummadda Soomaaliyeed ka qabtay qabashada kursiga guddoomiyaha Midowda Africa oo ay u tartamaysay xildhibaanad Foosiya Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, horeyna usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddana way soo noqotay. Xildhibaanad Foosiya ololo ballaaran ayay ugu soo jirtay kursigaasi, waxaana waayii ugu dambeeyey la saadaalinahayeyba inay qofka koowaad ama labaad ay noqon karto, iyadoo warbaahinta caalamka iyo wargeysyada Afrikaba ay si weyn gabadhaasi ololaha ay gashay iyo kulamada ay la samaysay wadamada u codayn doono kursigaasi la caddeeyey inay inta badan ay kasbatay oo kursigaasi ay ku soo bixi karto. Balse bilihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka cabanaysay Foosiya, cadaadis xoogan ayaana la saaray oo madaxweynuhu uu saaray, iyadoo ay sheegtay in khadka taleefonkana uu kula soo xidhiidhay, toos lifena uu la kulmay, islamarkaana uu u caddeeyay mowqifkiisa inaan la taageeraynin, layna ka hadho kursigaasi, codka Soomaaliyana lagu biirin doono wadan ka mida wadamada tartamaya. Haddaba wadankaasi waa kuma? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku jirta oo warbaahinta Soomaalida qaar ka mida iyo dadka social media isticmaalaba ay qaadaan dhigayaan kacdoon dhalinyaro oo sida Kenya oo kale Gen Z ah oo lagaga dhawaaqay gudaha Soomaaliya. Loogadan ayaa loo sameeyey. Weli loogadan maad aragtay? Loogadan KDS loo soo gaabiyo maad aragtay loogadaasi? Haddaba loogadan waxaa la sheegay inay tahay kacdoon dhalinyaro oo isbedel doon ah oo dalka lagu badbaadinayo, dhalinyaro social mediaha caanka ah, islamarkaana qaarkood ay yihiin fanaaniin iyo wariyaal ayaa loogadan sameeyey baa layidhi oo ku bahoobay, islamarkaana wado kacdoon ay doonayaan inay isbedel ku keenaan. Haddaba dhalinyaradaasi halkee lagu asaasay? Maxaa ka jira? Sidey ku hirgeli karaan? Iyo weliba talooyin aan dhalinyarada Soomaaliyeed siin doono ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa gagaxleh oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka ama maamul goboleedka Galmudug. Waayihii ugu dambeeyeyba Galmudug waxaa haystay dagaal beeleedyo si isdaba jooga ugu soo noqonahayay iyo sidoo kaleeto aargoosyo ay qabiiladu kala aargoosanahayeen. Laba wiil oo walaalo ah ayaa hal meel lagu dilay, dabley hubaysan ayaana dishay. Deegaanka lagu dilay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reebaa qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaa ugu dambayn banaanka imaatay in Foosiya Xaaji Aadan oo ka mid ahayd musharaxiinta u tartamaya kursiga guddoomiyaha Midowda Africa in gebi ahaanba ay ka hadhay kadib cadaadis xoogan oo dowladda federaalku ay saartay, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaray. Waayihii ugu dambeeyey Foosiya waa kaad ogsoonaydeen warbaahinta ay la hadashay, islamarkaana ay sheegtay in madaxweynuhu uu toos ula soo hadlay uuna yidhi: "Kursigaasi ka tanaasul, iska daa, ka joog, kulama rabno, waddan kaleeto ayaan codkeenna ku biirinaynaa oon siinaynaa, iskaga joog." Waagii horena warqadii ay tartanka ku bilowday madaxweynaha ayay ka qaadatay, isaga ayaa fasaxay oo yidhi: "Dowladdu way ku garab taagan tahay ee tartan." Markii uu soo dhowaaday diiwaangelinta ugu dambeysay musharaxiinta u tartamaya, islamarkaana qabashada tartankaasi ayba gebageba tahay, ayuu madaxweynuhu ka hor imaaday Foosiya Xaaji Aadan oo uu yidhi: "Foosiyahay, kuma taageerayno, dowladda kuma wadato, anu kuma wati, iska joog," buu yidhi. Arrintan ayaa imaanaysa kadib kulamo isdaba jooga oo madaxweynuhu uu la qaadanahayey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, islamarkaana safaro isdaba joogaba labadaasi dalba uu ku bixinahayey. Waxaa bulshada Soomaaliyeed marka ay si weyn uga walaacsanayd ama isha lagu hayay wadanka madaxweynuhu uu codka Soomaaliya siinayo iyo sababaha uu gabadhan tartantay ee loolanka samaysay ee wadamada caalamka ee Africa o dhan soo martay ee cod weydiisatay ee musharaxnimadeeda muujisay ee kharashka badan uu ka baxay ee ololaha qaaday loo joojinahayo. Haddaba waxaa banaanka imaatay in hadda Foosiya ugu dambeyn markay aragtay in dowladdeedu aysan taageeraynin, diyaar aysan u ahayn.
Markay aragtay in cadaadis lagu saaray, markay aragtay dhinacyo badan oo waxa weye uu madaxweynuhu ku kiciyey, inay ugu dambeyn ay ka hadho kursigaasi. Diiwaangelinta musharaxiinta tartamahaya shalay oo taariikh 6 ahayd ayaa ugu dambeysay, waxaana lasoo afxiday shalayto musharaxiinta u tartamaya. Afar musharax ayaana la diiwaangeliyey oo ugu dambeeyey. Afartaasi musharax ayaana u tartamaya kursiga madaxweynaha ama guddoomiyaha Midowda Africa ee 5ta sane ee soo socoto. Afarta wadan ee tartamaya ee hadda la diiwaangeliyey waxaa ka mid a Kenya, Jabuuti, Seychelles iyo waddan kale. Afartaasi wadan ayaa hadda u tartamaysa kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Soomaaliyana gebi ahaanba way ka hadhay. Haddaba wadankee ayay Soomaaliya codkiisa siin doontaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa inuu codka siiyo? Laba wadan baa laysku hayaa, welina ma cadda, walow hal wadan oo ka mida loo badinahayo, Jabuuti iyo Kenya. Labadaasi wadanba inuu waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero mid ka mida ayaa macquula. Waxaana aad iyo aad loogu badinayaa inuu madaxweynuhu taageeri doono dalka Kenya, uu taageeri doono ay aad ugu badan tahay. Ila wareedyo ka agdhowna waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle ay wada hadleenoo waxa weeye codkan Ismaaciil Cumar Geelle lagu biirinayo oo dhinaca waxa weye Jabuuti codka la siin doono. Laakiin inta badan dadku waxay si weyn u hadalhayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeri doono dalka Kenya, maadaama waayihii ugu dambeeyeyna uu kusoo nonoqonahayey oo safaro badan oo isdabajooga uu magaalada Nairobi ku tegey, kulamo badanna ay wada qaateen madaxweynaha dalka Kenya Ruto. Waxaa intaas laga wada hadlahayay taageerada dhinacyada la kala helaya, maadaama dalka Kenya ninka u tartamayana uu yahay nin ruugcadaa ah, siyaasi weyn ah, muddo badan talada soo hayay, madaxweyne u tartamay dalka Kenya muddo badan, ilaa iyo dhowr iyo 20 sanaba taagnaayo madaxweyne u taagnaa, oday weynna ah, taageero badanna gudaha dalka Kenya ka haysta, qas badanna ku keeni kara horow socodka iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadda ee dalka Kenya. William Ruto ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in ninkaasi lala buushgareeyo si Afrikada dhexe loogu dhex tuuro oo dalka Kenya looga dhex saaro. Ninka isaga aan ka hadlayno waa Raila Odinga oo muddo badan u taagnaa madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana ku guuldaraystay. Hadda ka horna lagu qanciyey mar ra-iisul wasaare aaban dastuurka dalku uusan ogolayn in la siiyo kadib markii wadanku uu qalalaasa galay. Marka Ruto marka wuxuu rabaa in wadamada xataa tartamahaya kuwan tartamayninba inuu xulufo badan samaysto oo ninkan la yidhaahdo Raila Odinga uu duuduub isku dhaafiyo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka arrintaasi lagu qanciye layidhi ilaa wa ilaa ninkan iga dhex saara ayuu ka mid yahay baa laleeyahay. Xoogaa dee waana duquna xoogaa qaadashadu waa ku ficnaaye, kolley dabcan xogaagiisana waa loo tuuray. Waynu eegi doonaa. Dawaangelintu way dhammaatay, Soomaaliyana waa ka hadhay. War iyo xaal waxba yaana war inagu daalinin, Soomaaliya way ka hadhay, Soomaaliya way ka hadhay kursigaasi. Marka mana aha markii ugu horreysay run ahaantii oo la hagardaameeyo muwaadin Soomaaliyeed oo kursi Soomaaliya ka baxsan u tartamaysa. Waxaa ka horreysay gabadhan Foosiyaha, gabadhii Marwe Cabdibashiir ahayd ee markaasi u taagnayd iyadana baarlamaanka adduunka, oo iyadu intay ololo badan soo samaysay dowladdu ay tiri waan ku taageeraynaa, warqadii ka qaadatay. Maalintii hoolka la gelahayay ee la rabay in codbixinta loo fadhiistoon ay ka wareesho uun warqad kale oo dowladda kasoo baxdo oo layidhi gabadha anaga nama matasho. Marka hagardaamaynta iyo sidoo kaleeto xoogaaga laaluush qaadashada ee kuraasta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay raadinahayaan ee hankooda ay rabaan inay waxa weye adduunka ay la tartamaan waa wax soo noqonaya waayihii ugu dambeeyey. Tii ugu horreysay maaha. Marka dhacdadan Allaha u boogadhayaan leenahay walaasheen Foosiya, samir iyo iimaan baan leenahay. Kolley dowlad fiican oo muwaadinada oo shacabka u adeegta oo waxa weeye xaqa muwaadinka ilaalisa ayaa imaan doontee, samir baan leenahay insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto, loogadan aada u jeedaan, loogada gacanta saas ee loo soo gaabiyey KDS loo soo gaabiyey, magacaasi horta waxaa looga soo gaabiyey Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Dhalinyaro social mediaha caanka ayaa arrintaasi intay isku tageen bay loogadaasi samaysteen, magacaas bayna u bixiyeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna magacaasi ayaa la wareejinayay, laakiin ma jirto qol ama meel ay dhalinyaradu markan hadda ku midaysan yihiin oo la iskugu imaado. Laakiin waxay ka matelayaan adduunka dhan waxaa taagan waa socda waayihii ugu dambeeyey socda arrin la yidhaahdo Gen Z, Gen Z oo Kenyaanku ay bilaabeen. Wadamadii Africa oo dhan bay ku sii faaftay, way sii socotay oo hadda Bariga Dhexe iyo Asia sii maraysaa.
Waxaa ka mid a wadamada hadda ay ka socdaan Gen Z-da ee weliba xarumaha baarlamaanka loo daatay oo halis badan la geliyey oo lagu dhammaaday, oo qaarna waxa weeye ayagiyo laamaha amniga eber la iskugu baxay. Wadamo badan hadda Tanzania ka dhaceen, Nigeria ka dhacday, Uganda ka dhacday, Kenyana bilowdee la socdaya, Kenya bilowdee la socda, Bangaladesh bay ka socotaa, xaruntii baarlamaanka loo daatay. Sii soco, adduunka dhan bay hadda sii haysaa. Gen Z unbaa yeedhaysa, dhalinta kacdoonka shacabka, dhalinta kacdoonka soma hebel, dhalinta kacdoonka unbaa yeedhaysa. Waa Gen Z-da, Gen Z-dan Kenya unbaa un meel walba ka kacday kadib markii ay xukuumaddii dhannaydba dhalinyaradan ay ka takhaluseen, dowladduna isbeddel ay ku samaysay xukuumaddii oo xukuumad cusub uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu soo dhisay. Xaaladana run ahaantii waxaa dejiyey oo hoos u dhigay kala dirista golihii wasiirada iyo soo dhisidii xubni waxa weye xubnihii cusbaa ee wasiirada ayaa xaaladda kala dejiyey. Waxaa sidoo kaleta iyadana dejiyey mowqifkii ay shacabkani ka gadoodeen oo dowladdu ay ka laabatay, islamarkaana ay sheegtay inay gebi ahaanba arrintan laga laabtay. Marka aan usoo noqone baashaasi la sameeyey gacanta sidaa leh, Soomaaliya gudaheeda laga sameeyey. Dhalinyaro social media caanka iyo kuwo kale ayaa ku bahoobay, laakiin weli dhaqangal ma noqonin. Waxaan leeyahay marka dhegeysta, Soomaaliya maanta meel Gen Z laga sameeyaay ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed si fiican u dhegeysta. Qabiil qabiil baa loo kala taagan yahay, group group iyo argagixisi iyo balaaya loo kala taagan yahay, waxa weye maleeshiyaad beeleedyaa loo kala taagan yahay, waxa weye ciidamadii dowladda naftirkoodaan isku qanacsanayn, siyaasad ahaan baa loo kala taagan yahay oo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalku wada shaqayn ma laha. Marka halhaa laga ogaado, banaan baan iskugu soo baxaynaayo dowlad iyo xukun baan ka takhaluusaynaa. Ha dhammaanina, ha dhammaanina, ma soo kala hadhno. Ha ismoodina wadamadan kale ee 2da milyan ee qof intay soo baxaan ama 3 milyan ee qof, 1 milyan markii laga dilo haddana waxa weye hal maalin ay dhalaan. Ha moodina, waan yarnahay inagu, waa layna kala qayqaybiyey, waa layna kala waxa weye caydhiyey, baddaan ku dhammaanay, waan wada tahriibnay, dhulki waxa weeye wax jooga male. Dhalinyarada yar weliba inta soo bahalkan soo sameeyey dalka dibaddiisay joogaan intooda badan, sida aan ku warhaya. Marka waxaan leeyahay marka dhalinyarada gudaha ku jirta, halaag iyo hoog ha gelinina, holacna ha gelinina, holacna ha gelinina. Haddaad damcdaan in arrintan la sameeyo, maamul goboleedyada ka dhisa marka hore dhalinyarada maamul goboleedyada ka dhisa. Hal maamul goboleed oo maanta dhalinyarada joogta lagu qanacsan yahay ma jirto. Runtaan laysku sheegayaa, ma jirto. Hadday jirtana waa Puntland keliya. Haddayba jirto oo dhalinyaro ayba maamul ku qanacsan yihiin, waa dhalinyarada Puntland oo ayagu dee doorasho saxa intay galaan dee ciddii u nasiibun markaa ay qaado waxa weeye uu qaadahayo. Marka maamul goboleedyada laguma qanacsano. Maadaama marka lagu qanacsanayn dhammaantood, waxaad samaynaysaan dhalinyarada ha la dhiso, maamul goboleedyada si tartiiba ha loo dhiso, barnaamijka si tartiiba ha loo wado. Yaanu noqonin mid dowladda besa looga soo horjeeday, ha noqdo mid cadow walba iyo sidoo kaleeto urur walba looga soo horjeedo. Waa in dhalinyarada Soomaaliyeed aad samaysaan dallad marka hore ay ku midaysan yihiin. Markii dalladaasi la sameeyo oo dalladaasi aan waxa weeye samaysinkeeda la dhameeyo, markaas ayaad waxa weeye dhihi kartaan waan ku dhawaaqnay oo Gen Z baan ku dhawaaqnay. Laakiin afar nin oo dhalinyaro ahoo Maraykan joogta inay intay dallad soo sameeyaan Gen Z baa la dhahaa, oo waxa weeye dhalinta kacdoonka, waxa weeye kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed la yidhaahdo, oo dhalinyaradii gudaha loo soo diro, intii koto koto door loo soo diro la yidhahdo kaca, dee dhalinyarada dhiigoodaad rabtaan inaad banaystaan lagu laayo meesha sida lagu layn lahaa baad rabtaan. Marka arrintaasi ka waantoobaan leeyahay dhalinyarada. Qursho degan dhalinyarada lagu midaynaya marka hore ka dhiga, kacdoon ha ka dhigina. Dhalinyarada markii la mideeyo, maamul goboleedyada aada guddiyo ka dhistaan, oo waxa weye dowladda waxa weye qaybtan caasimadda dalkan aada guddi ka dhistaan, guddigaasi markii la dhiso, dhaqaalihiisi la ururiyo, waxa weye lagu midoobo, guruubyo waaweyn la sameeyo, kadib ayaa wixii laga hadli karo markaa laga hadli, iyadoon weliba banaan la iskugu soo bixin baa social media qaylada hal mar laga bilaabaya, baraha bulshada loo qaybinaya oo hal marun saa u gelinayaan in dhalinyaradaasi kacdoon ay tahay, isla markaana loo laga soo horjeedo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. Haddii Shabaab laga soo horjeedo, Shabaab baa laga soo horjeeda. Haddii dowladda federaalka laga soo horjeedo, dowladda federaalka laga soo horjeeda. Haddii maamul goboleedyada laga soo horjeedo, maamul goboleedyada laga soo horjeeda. Wixii laga soo horjeedaa markaa la cadaynaya. Marka intaasi ka hor waxaan aada wadwadaan waxaan u arkaa waa shahraadis iyo waxa weeye xilraadis iyo dowladda federaalka nala hadashiyo waxaas baan anigu arkaa. Hanaanka ay ku socotana hanaan fiican ma aha. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada baasha dejiya. Dhinaca kaleeto, ugu dambayn, dil argagaxle ayaa xalayto ka dhacay deegaan Oodan la yidhaahdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan, maamul goboleedka Galmuduga. Waayahan dambe Galmudug waxa ka socdaayey Ilaahay gobolada kalena ma gaarsiiyey, iyagana Ilaahay ha ka damiyo. Qabiiladii halkaasi degayey unbaa isku dhaqaaqay, Dagaal beeleedyada ayaa noqday tusbax furtay. Aanada qabiil iyo dadka loo leynayo ayaa iyadana aad iyo aad ugu soo badanahaya. Laba wiil oo walaalo ah oo wada dhashay ayaa xalayta lagu dilay deegaanka Oodan ee haddaan horay kusoo sheegnay. Qoyskan ayaa asal ahaan kasoo jeeda degmada Cadaado ayay asal ahaan qoyskani ay kasoo jeedaan. Arrinta loo leynaya ayaa ah barkad ay halkaasi ka qoteen oo muddo ay deganaayeen oo qoyskan ay kor deganaayeen ayaa lagu haystaa. Dabley hubaysan baa imaatay, labadii wiil ee ka dhadhaqaaqaysay dhadhar ka siiyeen, hooyadiina way dhaawaceen. Waayahan dambe marka dilalka aargoosiga ee qabaa'ilada ee ka socda Galmudug run ahaantii wax dhagaha iyo indhaha laga laaban kara maaha. Waxaan ugu baaqayaa beelaha halkaasi degan, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war dagaalkan iyo waxa weye waxaan aargoosiga qofaan waxba galabsanin, qof qabiilkaada hadda ka hor la dilay loogu dilayo, qofkii dilay uusan ahayn, war waxaasi fitinta ka dhalato suurgadoon baa dhici doone, ka daaya, war ka daaya. Maamul goboleedka Galmudugna waxaan leenahay, war waxaa laga qabto, war arrintaasi waxa laga qabto, war arrintaasi waxaa laga qabto. War argoosigan deegaanada kale Soomaaliyeed kama jiro, Galmudug buu gaar u yahay. Ilaahay ka cabsada oo siyaasiyiinta dadkan isku dirhaya ee hubka iskugu dhiibay ee qoriga iskugu dhiibay ee waxba kala celinaynin ee dadka hortaaganow, Ilaahay ka cabsadoo dadka soo kala dhexgala, dadka soo kala dhexgala. Runaantii waa dhacdo argagax badan. Qoys inta loo soo dhacay labadii wiille laga dilay, hooyadiina la dhaawacay, hooyadiina la dhaawacay. Waa dil argagaxle weeye, waa musiibo, run ahaantii musiibo weeye. Ilaahay sabir iyo iimaan qoyskaasi ha ka siiyo. Ayaga wiilashaasi la dilayna Allaha u naxariisto, gacanta ka xaq daran ee dishay cadowgaana Ilaahay ha ka soo qabto. Galmudugna xaalkeedu aad iyo aad buu marba markaa dambayse uga sii darayaaye in lagu kala tago, qoys walba maamul goboleed uu dhinaciisa degmadiisa ugu dhawaaqday maanta taagan tahay. Ilaahay xaalkeeda ha dejiyo, dadka bulshada isku kicinayana Ilaahay ha ka qabto,